Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidanka ilaalada cashuuraha iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa ku dhawaaqday in 9-ka bisha 10aad ilaa 18-ka bisha 10aad la bilaabayo ololaha cashuur ururinta, gaar ahaan cashuurta kala wareejinta gaadiidka iyo wadamarista. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ay weliyaan agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo taliyayaasha ciidamada ilaalada cashuuraha iyo nabadgelyada wadooyinka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay muhiimadda ay cashuur ururintu leedahay qaranka. Waxaana sheegeen in 9-ka bisha 10aad ilaa 18-ka bisha 10aad la bilaabi doono ololaha cashuur ururinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Mustafa Maxamed Ow Ciise oo la hadlay warbaahinta qaranka oo ka hadlay arrinta cashuur ururinta waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan jecelahay inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xalaasha ah halkan ka ogeysiiyo in Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay samayn doonto olole cashuur ururin oo ka bilaabmaya 9-ka bisha, soconaya ilaa 18-ka bisha, muddo 10 cishaa. Waxaanu faraynaa shacbiga ama gaadiidleyda ay wax ka dhiman yihiin sharciyadooda, sida cashuurta wadamarista, cashuurta kala wareejinta iyo leesanka wadista baabuurta, inay muddadaa ku dhammaystirtaan wixii cashuuraya ka qabyaa. Muddadaa wixii ka dambeeya waxa ay faran yihiin ciidanka booliska taraafikada iyo ciidanka ilaalinta cashuuruhu inay xayiraan baabuurka aanay u dhammaystirnayn sharciga gaadiidkiisu, ama ha ahaato wadamaris, ama ha ahaato leesanka wadista baabuurta, ama ha ahaato kala wareejinta. Marka waxaan ku adkaynaynaa inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee sharcigu farayo. Qofkii laga waayo muddadaa kadibna sharciga la horgeyn doono, gaadiidkiisana la xayiri doono. Aad baan arrintaa ugu adkaynaynaa, waana sidii awalba ay yeeli jireen shacbiga Somaliland xalaasha ahay inay cashuurtaa bixiyaan baanu ku baraarujinaynaa.
Waxaanu bilaabaynaa olole cashuur ururin ah oo ahmiyadda lagu saarayo cashuurta kala wareejinta, liisamada, bilayt beddelka iyo dhammaan gaadiidka sharci darrada aan sharcigoogu u dhammaystirnayn. Waxaa muhiim ah, muwaadin, in hantida aad leedahay ee ay ka mid tahay gaadiidka iyo guryuhu in aad kala wareejin u samaysato si aad hantidaasi magacaaga ugu diiwaan gashanaado. Waxaa muhiim ah, muwaadin, in uu bilaabi doono ololahaasi 9-ka bisha ilaa 18-ka bisha. Waxa kale oo aan jecelahay inaan muwaadiniinta u caddeeyo in cashuurta kala wareejinta, muwaadin, laguu fududeeyey oo laga dhigay gaadhiga yarna $76, gaadhiga weyna laga dhigay $128, halkii ay awal ka ahaan jirtay in loo eego qiimaha la kala siistay gaadhiga.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Gaashaanle Dhexe Maxamed Ciga Cidheere iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Cismaan Xaashi Daahir oo iyaguna la hadlay warbaahinta qaranka oo ka hadlaya arrimaha cashuur ururinta waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaa la bilaabayaa 9-ka bisha tahay in ololihii la cilaamiyo, waktigii ay ku ekayd iyo waktiga la cilaaminayaba labadaba. Runtii annaga qayb ahaan nabadgelyo ahaan wadooyinka waxa naga aan kulley room baan ku leenahay, shaqaan ku leenahay. Waxyaabaha ugu badan ee howlaha gaadiidka maadaama aan ka shaqayno wadanbarista, wix alle iyo waxaan ka shaqayno o dhan waxay hoos yimaadaan. Dee kolley xaq baanu leenahay inaan qabanno oo aan maalin walba qabanno, inay maalintaa ololahana wixii la qaban karo laga qabto hadduu Ilahay yidhaahdo. Oo cashuuraadku dee kulley waa wixii dowladnimo weeyi ay qaban jireen awalba, wax kale maaha. Ciddii ilowday, ciddii habsaantay, ciddii ka leexatay, intaba gacanta lagu dhawaa dhammaan dalkao dhan wey. Wuxuu ka bilaabmi doonaa ololahaas Lowyacaddo laga bilaabo ilaa Ceelaayo, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhan uu ka bilaabi doonaa.
Muddadaasi ay socoto ciddii waajibkiisa ciddii qabsan weyda ama bixin weyda cashuurta, taasoo laga qaadi doono tallaabada sharciga waafaqsan. Waxaan leenahay dadweynaha sharafta leh, qiimaha badan ee Somaliland, waa inaad bixisaan cashuurta kugu waajibtay inta aanad isgaarin ciidan Ciidan inaan intaanad isgaarin ciidan gacanta la iskula tago ama lasoo qabto. Intaad sharafta waxaad ku leedahay inta adigu aad xafiiska iska imanaysa, cashuurtaada bixinayso ee cashuurta kugu waajibta aad iska bixinayso. Sharaf kuma aha in ciidan lagu soo diro adigoo lagu jiidaya aad bixisaa. Waxaan leeyahay dadka iyaga sharafta leh ee qiimaha badan inaad cashuurta bixisaan oo si sharaf leh adigoon xafiiskaaga cidi kugu iman muddadaa lagu cayimay intaa udhaxaysa iska bixiso. Wixii diid cashuur diid ah, cashuur diidka isaga annagaa is arki doona, laakiin dadweynaha sharafta leh, dadka waaweyn ee sharafta leh, waxaan leeyahay iska bixiya cashuurta inagu waajibtay.